ኣብ ውሽጥን ወፃኢ ዓድን ትነብር ህዝቢ ትግራይ፣ ዝኸበርክንን ዝኸበርኩምን፣ ኣቐዲመ ካብ ቀንዲ መኸተ ወራር ዝካየደሉ መሬት ትግራይ ኮይነ ህዝቢ ትግራይ ዘለኒ ክብሪ ናእዳን ብምግላፅ ናይ ቃልሲ ሰላምታይ።
Hogaamiyaha baxsadka ee ay baadi goobaysa Itoobiya, muddadana hogaaminayay kooxdii TPLF ee Tigreega, ayaa muddo dheer oo lala'aa kadib warbaahinta taageerta ay baahisay waraysi la sheegay in hadda laga qaaday. Waxaa waraysiga laga baahiyey idaacaddii u aasaasay ama farsamo yaqaanka uu ka ahaa xilligii TPLF ay qabsanaysay talada Itoobiya 1990-aadkii ka hor. Debretsion Gebremichael farriintiisa waxay isugu jirtay dhowr qaybood oo uu saamayn ku yeelanaya arrimaha ka socda gobolka Tigreega. Wuxuu muujiyey in looga awood batay dagaalka tooska ah marka koowaad, bacdamaa laga qabsaday goobihii muhiimka ahaa, kooxdiisuna ay ka carartay hubka iyo sahay badan oo dagaal. Bilowgii hadalkiisa waxa uu beerlaxawsaday shacbiga Tigreega oo uu ku booriyey inay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan waxa uu ugu yeedhay cadowga soo duulay. Kooxaha soo duulay afar qaybood ayuu ku sheegay oo ay u horreeyaan ciidanka Itoobiya, Afawarkigii kooxdiisu ay ku caasiday bilowgii xukunkiisa, qowmiyadda ay ishayaan ee Amxaarada iyo dalal shisheeye oo uu ka gaabsaday, sida ka muuqata waraysiga uu ku bixiyey afguriga Tigreega.
ካብ ህዝቢ ትግራይ ክወስድዎ ዘይኽእሉ መሰረታዊ ሃፍቲ ከም ዘሎ ዘይምፍላጦም እዩ። ናይ ህዝቢ ትግራይ ዝለዓለ ሃፍቲ ብጋዕ ገልጠም ዝግለፅ ማቴርያላዊ ሃፍቲ እንተይኮነስ።
Abiy cidda aan nahay ma fahmi karo. Annagu waxaan nahay dad madba' leh, yaqaan halka ay u socdaan. Inaan ismaamulnaa waa xaq aan u leenahay xuquuq ahaan. Nafteenna waan u hibaynaynaa. Hantida aan haysanno shacabkeenna weeye. Waxaan doonaynaa garabkiinna, ayuu yidhi madaxweynaha baxsadka ee TPLF.
ለይትን ቀትርን ሰሪሕካ ምዃኑ ዝኣምን።
Nuxurka labaad ee hadalka waxa uu ahaa baaqu u diray beesha caalamka. Wuxuu ku eedeeyey ciidamada awoodda ku maquuniyey kooxdiisu inay gebaysteen gaboodfalle xuquuqda aadanaha ah. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in baaritaan la sameeyo, gargaar la gaadhsiiyo dadka la barakiciyey. Laakiin ficiladan uu hadda ka cabanayo Master Debretsion, kooxdiisa ayaa horey uga geysatay Soomaaliyada xorta ah iyo Soomaali Galbeed. Labada manaxe, Abiy iyo Afawarki, waxay adeegsadeen awood kasta. Waxa ay geysteen xasuuq baahsan. Dadka oo dhan ayay dhaceen. Wax kasta oo xun ayay geysteen. Waxa ay fuliyeen xasuuq waradeedyo. Waxaan u baahannahay in la baaro. Dhammaan beesha caalamku way arkayaan dhacdooyinkan. Waxaan doonaynaa inay wax ka qabtaan, ayaa ka mid ahayd hadalladii uu jeediyey. Mareegta baahisay waraysiga oo marahayd midda ugu afka dheer ee tiifiyada iyo noocyada warbaahin ee Tigreegu waxa ay qarisay halka lagu duuba iyo madasha uu joogo hoggaamiyahooda la baadigoobayo. Haddana waxa ay gadaalka dambe ee waraysiga u rajeeyeen inuu ka badbaado waxa ay ugu yeereen cadowga ugaarsanaya madaxyaweynta TPLF. Jabhadda Xoraynta Tigreegu waxa ay weli ku naalloonaysaa inay hesho taageerada shacabka oo ay doonayaan inay noqdaan kuwa ay u adeegsadaan dagaalkan oo ay garab uga helaan. Hoggaamiyaha hadda duurjoogga ahi markii koowaad wuxuu qiray in saaxiibbadiis ay muddo dheer soo wada maamulayeen Itoobiya ay karkaarka weydaarteen oo la dilay. Wuxuu sheegay in si fool xun loo dilay, ayna ka dambeeyeen dilkaasi huwanta waxa uu ugu yeedhay, isagoo sheegay in lagu xisaabtami doono. Dagaalkeenna xornimo u dagaalanka shacabkeenna si bilow ah ayuu u dhaqaaqay. Weligeen ma joojinayno, ma noqonayno mid dhammaanaya shacabkeennow. Cid kasta oo naftooda weyday way nasiib badan yihiin. Guusheenna waxaan ku xaqiijin doonnaa inaan burburinno cadowga. Master Gabre Mechaal, wiilkii noloshiisa badankeeda ku qaatay jabhadnimada, 27 sano oo barwaaqo ah kadibna dib u galay duurka uu sannado badan joogi jiray, waxa uu hadda rumaysan yahay inay mar kale soo laaban doonaan. Wuxuu sheegay in TPLF ay dadka Tigreegu aasaasteen oo jamhad ahaan aysan burburi doonin. Dowladda Itoobiya waxa ay malaayiin lacaga ku raadinaysaa xogta xubno uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael. Waxay doonaysaa inay soo qabato oo maxkamadayso, sida ay sheegeen booliska federaalka iyo taliska ciidanka Itoobiya. Dembiyada loo haysta waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday qarannimada Itoobiya, Xadgudubyo xuquuqda aadanaha, dhac xoolo dadweyne iyo kala goynta dalka Itoobiya, sida ay sheegtay xeer ilaaliyaha dalkaasi Itoobiya.
ጭቡጥ ኣርኢኻ፣ ደብካ መሪቕካ፣ ኣሰሊፍካ፣ መኸተ እናሓየልካ ትርከብ።